Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tani intaynu kala maqnayn. Waan hubaana si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wiilkii Falastiiniga ahaa ee maanta eber ka dhigay ciidanka Israa'iil ayaa warbixino muhiima laga qoray. Tiro dhimasho ayaa la sheegayaa iyo sida uu meesha u galay. Dukumiintiyo sira inuu meesha ka sawitay oo diray ayaa la sheegayaa. Waxyaalo badan ayaa soo kordhaya weerarkii lagu qaaday ciidanka Israa'iil ee Daanta Galbeed. Haddaba tafaasiisha warkaas waan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Asharac ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara, wuxuuna durbaba la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu ka saxiixi doonaa, siday warbaahinta qaar ay qorayaan, saldhigyo milatari oo gudaha Suuriya uu ka samaysan doono. Sacuudiguna maanta waxa ay soo direen dhakhaatiir 60 ka badan oo ay yidhaahdeen dhanka caafimaadka iyo qalliimada ayaan shacabka Suuriya ka taageeraynaa. Waa la isku hayaa arrinta Suuriya, sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Suuriya. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Wargeyska la yidhaahda Ra'yul Yowm ayaa waxa uu qoray madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac waxa uu gaaray waddanka Turkiga si uu ula kulmo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la sheegay inuu dhex mari doono heshiis difaac oo lagu sheegay qawaacid Turkiya ama saldhigyo milatari uu Turkiga uu ku yeelan doono bartamaha Suuriya. Waxa uuna arrinkani noqon doonaa meesha ugu sarreysa ee wadahadallada, oo ah waxa ugu weyn oo laga wada hadli doono oo Turkidu ay doonayaan. Haddaba sawirada laga qaaday maanta qaar ka mid ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markii ay labada madaxweyne ay kulmayeen, hawshoodu sidaas ayay ahayd, kulankaas ayaa dhacay ayaa la leeyahay. Haddaba aan idintusoo wargeyska Sharqul Awsad, isaguna waxa uu leeyahay dufcaddii ugu horreysay oo dhakhaatiir mutadawiciina oo Sacuudi ah ayaa waxay gaareen magaalada Dimashq. 61 dhakhaatiir oo takhasusaad kala duwan leh oo ka socda hay'adda Malik Salmaan ayaa halkaas waxa ay ka sameyn doonaan shaqooyin muhiim ah, iyagoo daweyn doona dadkii Suuriyaanka ahaa ee dagaalada xilliga dheer ku jiray. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasi halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Maamulka Falastiiniyiinta oo madaxweynuhu uu ka yahay Maxamuud Cabbaas ayaa golihiisii wasiirada maanta shiray, waxaana shirgadoominayay ra-iisul wasaaraha maamulkaas. Haddaba aan idintusoo warbixintii laga qoray wargeyska Sharqul Awsad. Waxa uu leeyahay golaha wasiirada guddiga Falastiiniyiinta ayaa waxa ay go-aan ku gaareen oo magacaabeen maamulka inay la wareegaan oo ay ka shaqeeyaan oo Gaza iyagoo ay maamulaan. Haddaba golaha bogga uu ku leeyahay barta Facebooka ayaa waxaa lasoo dhigay ra-iisul wasaare Moxamed Mustafa inuu sheegay in markaas la sameyn doono guddi ka shaqeynaya xukuumadda Falastiin, sida arrimaha degdega iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, si dadka reer Falastiin ee walaalaheena ah ee ku nool marinka Gaza ay waxay u baahan yihiin ay helaan. Haddaba xaaladda halkaasi ay maraysaa, qodobkaasna halkaasi ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Al-Jazeera waxa ay leedahay laba ayaa ku dhimatay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu wiil Falastiiniya uu rasaas ku furay meel ay joogeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo ku taalla bariga Jenin. Labada dhimatay waxaa leeyahay midna waa askari, midna waa sarkaal, sideedna way dhaawacmatay.
Sheekada intaa way ka badantay ayaa la leeyahay. Ninkani waa nin cajiiba. Haddaba aan idintusoo warbixin kale oo Aljasiira ay ka qortay. Waxa uu qabsaday ninkani marka uu meesha soo galay burjiga ama dhismaha wax laga kaantaroolo. Macluumaad sirdoon ayuu meesha ka helay oo ku saabsanaa ciidanka Israa'iil iyo qorshayaashooda deegaanka la yidhaahdo Tayaasiir. Kadib markii ay rasaastu ka dhammaatay ayaa la dilay. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalinimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelyo asxaabey.